Gabdhaha Soomaaliyeed oo social media intay soo galaan arrimahooda private-ka a keenaya oo, maxaa la dhahaa, ku oynaya, intay soo koraan TikTok ama meel kale aad soo gashid oo aad ku oysay oo afaarahaaga, internal affairskaaga aad kaga sheekaysay. Anaga reer TikTok iyo social media haddaan nahay, aniga maaha shaqsiyan iskama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka badankood, majority-ga, way kugu qosqoslayaan, waa lagugu shactireysanayaa, waa lagugu wiirsanayaa. So waxaa barataa naftaada, waxaad bartaa in aad kala saarto oo aad kala separate garayso private lifekaaga iyo public lifekaaga. Social media waa public life, private lifekaagana waa kii gurigaaga, ilmahaaga, haddaa nin leedahay, familygaaga, afaarahaaga hoose. That is your private life. Haddaan laakiin wixii isku dhabqisid, isku qastid oo wax kasta aa meeshaan keentid oo annagana soo hordhigtid, annaga asxaan ma kuu suubinayno. Anaga axsaan inaan kuu suubina hanaga sugin, because adaa wax kasta noo sheegta noloshaada. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, waxaa la yidhi, waxay casarkii kugu arkaan naaguhu bay ceshihii kugu caayaan. Kala saar, walaalay Soomaaliyeedee, kala saar. Do not bring your dirty laundry public. Ha keenin public, ha keenin. Waa kuga caynaynaa. Anaga meesha entertainment kalama haysano. Been ma kuu sheegayo, entertainment kalama haysano. TV lama fiirsado these days, qof TV daawada ma jirto. Social media, TikTok iyo balaayaa la fiirsanaya iyo Snap baa la fiirsanaya. Marka annaga inaan ku caayno oon ku bahdilno oon ku liidno ma ahee, axsaan ma kuu sameynayno. Taas ogow. Markaad difficult time aad haysatid, markay arrin ku haysato, gab ka sii social media, gab hee, gab kasi ayada dhanba u go, because ibni aadan aa tahay, sometimes waa mantagaysaa. So waxaa la sameeyaa, maba la galabo one week, 2 weeks, ilaa xaaladaada ay kala degaysa, maaragtay, gabaa loo siiyaa. Marka because dantaadaa ku jirta. Qofka marka uu xanaaqsan yahay, qofka markuu emotional yahay, qofka markuu kacsan yahay, waxyaalo badan uu caadi ahaan ku hadli lahayn ayuu ku hadlayaa markaasito, because that is vulnerable moment weeyaan. Waxaad u baahantahay inaad vent out samaysid, inaad hadasho, inaad relief samayso. Relief laakiin xageed ku samaynaysaa? Social media ma ahan, qurxey. Relief waxaa lagu sameeyaa qof aad aamintay oo saaxiibkaa ah ama saaxiibtaa ah ama walaalkaa ah oo aad aaminsan tahay inuu afaarahaaga uu kuu haynayo, advice fiicanna uu ku siinayo, ayaa loo sheegaa arrintaada oo lala kaashadaa. Laakiin haddaa inta soo gashid, wallaahi oo bilaahi utana axsaan laguma sameynaa. Dadkana kala baro, dadka kala baro. Qof kasta is not your best friend. Qof walba samaantaada ma rabo. Dadka inta xumaanta iyo samaanta rabta, inta xumaanta rabta kula rabta oo cadowgaaga ah ayaa adduunka ka badan. Ma fahante? Marka kala saar your private life iyo public life. Haddaa rabta meeshaan soo gal, ku qaraaxayso, ku qosqosol. Haddaa business leeda, businessaa ku xayeysiiso. Haddii aa stress free iyo qosol qosol iyo baashaa usoo gelaysid, gooni waaye. Laakiin marnaba ha keenin your private matters. Arrimahaaga khaaska kuu ah ha keenin social media. Haddaad keento, waa lagugu caynaa. Alaykum salaam. Raalli ahaada, dad baa iisoo gale, customer iisoo gala, caawinayay hadalkii anoo dhamaystirin. Marka walaashii Soomaaliyeede, hadalkan iga qor, qalin guduud ah ku qor, hoos ka xariiqi. Ani adduunka wax badanaan ka ogaa, life wax badanaan ka ogaa. Mana aan rabo wax ani aan kugu dhaamo oo aan kuu sheegi karo oo aan kaa waanin karo inaad soo bisid.
Haddii hal qof ama laba qof, laba gabdhood Soomaaliyeed ama whatever, nin naag wuxuu rab ha noqdo, laakiin hadda gaar ahaan gabdhahan la hadlooya, oo maanta hadalka aan ku hadlayo uu iga faa'iidaysto, wallahi bandaraan jiifaa, happy ah. Social media waxaa iskugu imaatay dadka ugu jaahilsanaa, ugu xaasidsanaa, ugu aqoonta darnaa, jimsiga ka xumaa, dadka aan daawano oon ku taxanahay oo role modelka maanta noo ah waa inta ugu xun Soomaali, bilaa shaqsiin ah, diin aan lahayn, akhlaaq aan lahayn, dhaqan aan lahayn, raxmad aan lahayn, garasho aan lahayn. Dadkii fiicfiicnaana oo xushoodka lahaa, oo xushmadda lahaa, oo aqoonta lahaa, oo la rabay in la fiirsado oo lagu xirnaado oo laga qaato advicena, daawashaan kulli daawashaan ku jirnaa, waa daawadaana, waa cabsanaynaa, meelaan fadhinaa. Adduunkaasaa maanta la marooyaa, heerkaasaa la marooyaa. Waagii hore qofka aqoon-yahanka ah, qofka experiencega leh, qofka nolosha yaqaano, qofka wanaaga leh, qofka dabeecadda fiican, qofka xishooda waa lagu daba taxnaan jiray, waa la xushmeyn jiray, waa la dhegeysan jiray, waa la qadarin jiray. Maanta waxaa maraynaa adduunyo opposite ah, adduunyahe opposite u shaqeysaa maroonaa. Marka haddaa wax iga faa'iideyso ama aa wax iga qaadanayso, ha noqoto maanta waxaan kuu sheegay, ha noqoto noloshaada laba nolol inaad ku kala nooshahay, mid gooni kuu ah iyo mid gaar public ah. Markaa keento meeshaan aniga kugu ceenaynaa, waa lagu karbaashaa, because adaa noo sheegtay. Haddii ani maantaan ku imaado, aan kuu mantago, afaarayga aan ka sheekeeyo, wax kasta aan ka sheekeeyo nolosheeda, berri marka anida isku dhacno waa igu karbaashaysaa. Yaa iskale khaladkaas? Anaa iskale, because anaa caloosheeda kuu furay. Anaa iskale because anaa kuu sheegay. Yaan blame gareyna? Saana usuubiye, saanu yeelay, waa ku aaminay. No, maxaa ii aaminaysaa? Qofka saaxiibkaa ah ma aha inaa wax walba ku aamintaa. Dadka kala baro, saaxiibtinimada kala baro. Social media wax saaxiib la ma joogo. Runtaan kuu sheegaa, waxaan casarkii kugu aragno aan ceshii kugu caynaynaa. Meeshii laguu soo duceyn lahaa, meeshii lagu caqli celin lahaa, meeshii maxaa la dhahaa wax lagula qaban lahaa, masaajid ku carar, kitaabkaaga qaado, tusbaxaaga qaado, Ilaahay weyn waxaad kala sheekayso. Haddaadan rabin ama aada haysanin qof aad ku kalsoon tahay oo ku caqli celin kara inuu uu haysanin ama uu jirin, intaa meeshaan imaan lahayd, kitaabka Ilaahay qaado, 3 o'clock habeenkii soo kac, tusbaxaaga qaado, Ilaahay la sheekayso, Ilaahay bari, asaa kaa saari kara problemka. Laakiin social media, TikTok a imaanaysaa, saanaa dhacdaye, waxaanaa ninkii asaa igu soo biyey, ilmihii asaan waa kuwaalayna anaga, wallahi wow aad dhehaysaa. Marka maxaa faa'iida? Marka adaan ku weydiiyey, waxa aa faa'iida maxay tahay? Ii sheeg. Oon dhib iyo qaxar iyo problem iyo dulmi oo anagoo ku dulminaynaa, dulmiyaa inta lasoo fadhinaa. Been ma ku sheegaya? Reer TikTok dulmi aabihiis iyo hooyadiis waay. Annagii oo xumaato aan keenin ama aan internet afaareyna ka hadlinaa joogi la oo meeshaan karbaashna lagu hayaa. Qofkii afaarihiis inta kumantay ka sheekeeya, maxaa dhici karo? Asalaamu calaykum waraxmatullah.